Lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala meel oo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku jirnaa bishii Shacbaan uu Rasuul sal alay slam aad u soomi jiray. Markii la weydiiyeyne, uu weydiiyey Usaama bni Zayd, uu weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, bishan aad ayaa u soontaa, asbaabta u soontid maxay tahay?" Laba sabab Rasuul sal alay slam sheegay. Midda koowaad wuxuu yidhi waa bil ay dadka badi ay khaafiliin ka yihiin iyo bil camalka kor loo qaado. Bisha Shacbaan labadaas sabab ay Rasul sal slam u soomi jiray. Haddaba dadka hor usoo soomi jiray way fiican tahay, dadkan weli soominne Sabti, Jimco iyo Sabti, Axad waa 13 iyo 14 iyo 15. 15-ka Shacbaan habeenkii tahay waxaa la qaadaa acmaash. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa ayuu fiiriyaa, ayuu wuxuu u dembi dhaafaa dadka dhan waxaa laba dad ahayn. Mushriga Ilaah uma dembi dhaafo, qofka mushriga ah, dadka mushaaxinka, qofka walaalkiisa qalbiga wax ugu haayana uma dembi dhaafo. Haddaba waxaan rabaa insha Allah tacaala, maadaama beri Jimco ah iyo Sabti, Axad, 13-ka, 14-ka, 15-ka bish Shacbaan ay yihiin, inaad saddexdaas maalmood soontid adigoo ku raadsanaysid niyadii ayaamulbid, 3 maalmood adoo ku soomaysid inaad soontid. Bisha Shacbaanne soonka badi in la badi way fiican tahay. Waxaa la iska ilaaliyaa bidcooyin waxaa jira dadka ay sameeyaan oo ah habeenka 15-ka inaa habeenada kale laga fadli badiyo oo salaatiliil extra la sameeyo ama sadaqo badan la sameeyo ama wax camal ziyaada la sameeyo. Taas diinta kuma soo aroorin, rasuulkana kama sugnaanin. Rasuulkana wuxuu yidhi: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad." Qofkii sameeya waxa annaga aan sameynay diinteenan ku jirin waa marduudatun caleyh, wuxuu ka faa'iidaya male. Idan sunnada Nebi Maxamed inaa raacday wax ka wanaagsan mala. 13, 14, 15-ka maalmood soon adoo u niyeysanaysid ayaam albiid, soonkeeda u niyeysanaysid u soon. Habeenkaasna waxaa laga yaabaa habeenka 15 inuu Ilaahi subxaana wa tacaala dadka kuu dembi dhaafaya ka noqdo. Labadan shay iska ilaali: shirkiyaadka iska ilaali, iyo waxaa kaloo iska ilaalisaa walaalkeena cuqdu qaadid iska ilaali. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya, maadaama sanadkii Ilaahay maadaama uu dadka soo fiina u dembi dhaafay, dadka loo dembi dhaafayo inuu Ilaahay naga mid dhigo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.